Toobaya naftaa kugu qanacdayo adaa qaradaha arlada gacaloka.
Caanimada qurxoon tahay ma liska waalahay ani walaahi aqligaa maanta leeyahay haddaa lahaa lahaay markaa fanki galay like maba haysiinba guriga habarteeska dhex fadhi lahaa, waxbarashada iska sii wadaa, inkastoo hadda jaamacadda xataa ay dhamaatay, jaamacadda soo dhameeyey, like aan dharad ma heshiiseen ayaan gabar walaashii waa ka dhamaaday.
Bilaa baastarada baa tahay orodoo intaad carruurtaadii qabatay iyo ilaan wadigaa dhalay aan ku aragnay. Orodoo ninkaagii raali geli.
So waxaa rabaa ani shacabow jimcihii mase khamiistii waraaqadana lii diray, jimcihii way imaatay, video waa soo duubay, waa soo dhigay, waa aragtay, waan soo gaaray. Maanta 100 iyo xoogaa ayaa gaaray, ma fahantay? 100 weli wuu socdaa, 100 iyo xoogaa kun qof oo gaaray videogaas oo kamid yihiin.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga nabiga suubanahayna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqtala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, Rabadaan maalinkii ugu dambeysay miya malaha ama berri? Ha, haddii kalena berri baa ugu dambaysa amaba berri waa ciid. Anigoo iska sii hordhacayaa, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, farxad wanaagsan hahay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaynu ku jirnaa Rabadaan baynu ku jirnaa, maasha Allah. Gabadhaani fanka waa iska daysay baa la yidhi, Sacdiya Siman. Dad baa waxay taagan yihiin, laakiin weli dagaalka ma dayn. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj ilaa hadda waa nawaaleysiin. Sidani sidee tahay marka haddaa kala dhaqaajiseen, walaalayaalow? Noocan iyada laftigeedu noocan nooceeya cajaa'ib. Waxay marayaan gabdhihii Soomaaliya inta life iska soo galaan babaa. Gabar baa weliba caan ka dhigatay inay iska oydo. Ugu dambeyn Maxamed Daa'uudna waa la qanciyey gabadhiisa dhimashadii oo dhakhtarka laga soo qaaday oo caddayn ah buu wiilkiisii gadaal soo dhigay. Sida uu saa aabbihii ugu qanciyey, Ilaahay qalbigiisana caadi ha ka dhigo oo aabbihii ha qanciyo haddaan isaga laftigiisa buuq ku furnayn. Cajaa'ib weeye. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa.
Bilaa baastarada baa tahay orodoo intaad carruurtaadii qabatay iyo ilaan wadigaa dhalay aan ku aragnay. Orodoo ninkaagii raali geli oo guriga joog oo casho lagaa sugayn oo carruurnaas kaa shaqayn oo guri dhan lagugu aaminay saata saasaa lagugu qabaa.
Noorad baxo, noorad baxo, ninkaaga dhagax lagu geliy.
War neefta iskaga dhex gelin ayaa orod istaag, istaag.
Iga wallahi inay xishoon Halka iska maarinaysa.
Istaag, istaag, istaag. Istaag, istaag, waan ku fahansannahay. Marka lagu sheego runta ee lagu dhahdo ninkaaga u tag baad dhulka isku nabtaa.
Ay gorada laalaadinaysa.
Ayaa istaag, istaag, istaag.
Lagaa soo qarqari.
Haddii waan iska ciyaar yar ma ninkaagan wax kugu haystaan saad igu tahay xagaas muxuu waaryaasha dumarka marka runta loo sheegay.
Astaqfirullah alcadiim. Walaa dumarku marka inta loo sheegay saa u bood badan kulahaa, macnaha bisad buu wuxuu ka dhigay dumar.
Qurxoon tahay ma liska waalahay ani walaahi aqligaa maanta leeyahay haddaa lahaa lahaay markaa fanki galay like
Like
maba haysiinba guriga habarteeska dhex fadhi lahaa, waxbarashada iska sii wadaa, inkastoo hadda jaamacadda xataa ay dhamaatay, jaamacadda soo dhameeyey, like
Like
aan dharad ma heshiiseen ayaan gabar walaashii waa ka dhamaaday. Adduunka Ilaahay caawo qof bili-aadana aa isdagaashana oo dagaal igala dhexeeyo ma jirto. Sool anaa waxaa iska jeclaystale maadaama Nairobi meel hagar badan ay tahay, meel xaasidiinta ay ku badan tahay ay tahay, like inaan naag la socon, inaan naag la saaxiiba walba reer naagani meehin. Xitaa Xamar markaa joogo fanaanada ahay badanaa ani waxaan asxaab lahay wiilal oo qaraabadeena ah.
Commenti ku dhiiglayaashu waa cajiib moogta. Qof baa wuxuu soo gelayaa live, waa laga warraminayaa, hebel ka waran, heblaaye ka waran, saas ka waran. Qofku ma ogtahay wuxuu isaga laftigiisu u sheekaynayaa waa dadkan lifeka u daawanaya.
Marka dadka live-ka u daawanaya su'aalaha ay weydiiyaan, su'aalahaas wuxuu ku khasban yahay inuu ka jawaabo. Qaar is dhigatira, is indhatira waa jiraan, laakiin tan oo kale is indhatirna ma geli karto, isdhigatirna ma geli karto, oo gabadhu saasay u fiirinaysaa, dadkii bay la sheekaysanaysaa, ama wiilka soo gala saasuu u fiirinayaa, waa la sheekaysanayaa, toos buu qofka ula hadlayaa. Kadib commentiga say tahay bay maaragtay dadku uga jawaabaan, sidii aan Raxmo Xasan arkaynay oo qof kasta oo commenti soo qoraba jawaab degdega siinaysay iyada oo xanaaqsan. Laakiin dadku isku mid maaha. Sacdiya Siman fanka haddii aan magaranaysaa caqligaan leeyahay lahaan lahaa ma soo galeen bay tiri, waa runteed. Laakiin iyadana hadda ayaa cidna ma taqaaneen. Hadda waa la yaqaanaa, Sacdiya Siman baa la leeyahay, laakiin cidna ma garateen. Meeshaan surweel weyn, mid kaloo surweel weyn waa ciyaaraysaa Rayaan, caadi maaha, ma garanaysa. Ilaahay amarkii gabdhuhu surweelka ku fool xumaa cawlo waa iyaga surweel markay qaataan gabar Soomaaliyeed. Walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed surweelka iska daaya, surweel ha isku qaadanina. Bahalka hoos haddaa ka qaadanaysaan oo dhar kale kasii dulgashanaysaan waa macne, laakiin iska daaya. Haddaa is og tihiin foolxumada aad tihiin, maba qaadateenba, farahaba ka qaadi lahaydeen. Waa meesha keliya oo aan ku arko dumarka Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo fool xun anigu marka indhahaygu qabtaan waa gabar surweel sidataa. Intaas surweelka ay ka sidatay ka foolxunta, inta kalena dheeman bay ka tahay. Haye, waayahay, shalay waa isfurteen, shalay suuqaa kala gasheen, keeg baa weliba markaa kala tegaysaan afka isu geliseen, ummaddii oo dhan baa isku soo jeediseen, waa kala dhaqaajinay baad dhahdeen, bannaan baan kala marnay baad dhahdeen, haddana waa kuwaan dhafoorada isku haysaan. Xaggee laydin qaadaa idinka horta? Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaaniyow, meesha dhinacee laydin qaadaa walaalayaalow? Maxaa idinka qaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anigu garan waayey wax ka qaldan. Bal idinku commentiga ku qora maxaa qaldan. Muuqaal hadday soo dhigayaan, hadda bay soo dhigayaan oo magaranaysa. Shalayna waxay ahaayeen waa kala tagnay. Waayahay, bal waxaad ila eegtaan Maxamed Daawud wiilkiisii oo soo bandhigay siday gabadhii walaashiisa ahayd u dhimatay, iyadana ila daawada.
So waxaa rabaa ani shacabow, jimcihii mase khamiistii waraaqadaana lii diray, jimcihii way imaatay, video waa soo duubay, waa soo dhigay, waa aragtay, waan soo gaaray. Maanta 100 iyo xoogaa ayaa gaaray, ma fahantay? 100 weliba wuu socdaa, 100 iyo xoogaa kun qof oo gaaray videogaas, oo kamid yihiin Daahir Cali Sow oo ku casuumanaaday qolkan, oo ku xigto Hana Barnaanta oo ku casuumanay qolkan, oo ku jirtay, oo kale ku xigay Xamdi Kalgacal oo iskeentay, maasha Allah. Waxaa kaloo ku xigay afar qof ay ahayn, aabahayaa ku jiray oo weliba ugu muhiimsanaay, ma fahantay? Intaasoo sanoo daba taagnaa waraaqdan, intaasoo sanoo ku qaraabanayay oo TikTok live kusoo gelinayay, ku camirinayay, oo waraaqdan daraaddeed hooyaday weerar ugu soo qaaday, asagoo weliba isticmaalaya dumar, because dumarku way jilicsan yihiin, ma fahanteen? Dumarku waa naxariis badan yihiin, soo maaha? Saasay tahana waxaa jiro dumarka qaar way isgaranayaan, qaar oo wax ku degdegaynin, qaar oo ku degdega way jiraan oo hooyadii wax ka sheegtay, soo maaha? Xag iska dhig. Aabbahay u ahayd muhiim inuu maanta imaado. Sababta u imaado diidan anaan ii sheegaayo, sababta uu ninka u imaad diiday anaan ii sheegaayo. Xaal dhanaa liisoo wacay aabbahay.
Warqadda sug, ka hor dhicin warqadda. Gabadha markay af Soomaali ugu akhristay fahmaan. Sheeg wixii ilaa xalay lagu soo anaa laysoo weeraray, adiga iska daabo saa. Warqadda loo soo bandhigan aan kugu iman baa ani xalay laysoo weerara.
Maya, habo, ii kaadi. Habo, adi ii kaadi, ii kaadi, sheeka wataay. Xaal dhanaa liisoo wacay, ma fahanteen? Mana rabin inaan isoo gaarsiiyo arrintan, because waxaa filaya aabahay meesha inuu iskeeno oo imaado oona ku qanco, ma garateen? Waraaqdaas inuu ku qanco. Laakiin xataa xaal dhanaa liisoo wacay, group dhanaa liisoo wacay, group oo soo watay, ma fahanteen? Abtigay oo soo isticmaalay, abtigay oo soo isticmaalay. Niyo message-ka ay soo diraysa iga dhaaf, message-ka ay soo diraysa iga dhaafo, qolaa ku jiraa oo hadlooya i dhaafo. Calaa kulli xaal, Abtigee aa lii soo isticmaalay, ma garateen? Waa pressure kolley, group pressure aa soo saaray, because abtigaa nin fiican waaye, waa la dardaarmaa, waanadiisa waa qaataa, ma garateen? Si fududna sina wax laguma dhici karo, laakiin waa dareemi karaa intaasoo qof markii lagu keeno group pressure, ma fahantay? Group pressure. Marka xeeto groupkii waxay iska soo jareen, aabihii uu ka boodaa xeeto sheekada uu ka noqday. Xeeto wuxuu rabaa inuu waraaqda loo keeno si private loo siiyo oo haddana isbuuca gadaal intuu u dhigo oo asi soo bandhigto. Taasaa liiga horkeen. Now adi fakir, fakir, waraaqda muhiim waxay tahay, fakir, because intaasu sano hadda fiidi marka oo waraaqda faraha laga saaro, because waraaqda faraha markii laga saaro xariifkan waxaa ogahay inuu barnaamijka dhammaanayn, soo maaha? Because caddeyn waxaa ku ah intaasoo waraaqadaa la horgeeyey, intaasoo caddeemaha la horgeeyey, waxaa laga horgeeyey. Wuxuu soo dirsaday Hana Baranta. Hana Baranta markuu soo dirsaday, waxay u keentay caddeyn qabrigii iyo ninkii duugay, ninkii xeeto oo mas-uulka ahaa xeeto geeridooda iyo xeeto maxaa lahay meydkeeda, ninkii mas-uulka ahaa iyo dadkii iyo wiilkii iyo hooyadii ay u keentay Hana. Okay, waxayna ahayd Ramadaankii hore, waa haddaa si fiican u xasuusatiin, waxay ahayd Ramadaankii hore. Ramadaankii caddeyntii markii loo keenay wuu quustay, shibuu dhahay, barnaamijkiisu iska furtay, xeeto wax cusub oo la imaaday, meelihiisu kaloo iskaga mashquulay. Sidii loo joogo, loo joogo, loo joogo, Ramadaanka markuu bilowday, ya Ramadaanka markuu bilowday, ha soo hadal qaado. Xitaa caddeynta oo Hana Baraanta ay u keentay waxaa kasii horreeyey caddeemo kaleeto. Aabbo saasta uga soo baxay xabsiga, waa raadin annaga si aan arrintan ay inta dhan uba soo gaarinbo, ma fahantay? Waa arrin family, arrin family public in la keenana wax fiican ma ahan, ma garateen? So aabbihii xaggaasaa raadiska lagu bilaabay. Walaashii uu ka hor keenay habaar, caay, eedadii weliba soo isticmaalayo ka soco. Walaashii way dhimato maho, waraaqdiyaa rabaa hu dhahay. Walaashii saasta u dhimatay oo dhahay waraaqda caddeyntaa rabaa. Anaa ku dhahaaba caddeyn ma jirto, videoyaal uga haya. Hadduu waxayaa soo sheego, ani waxa miiga gelin, ani wax miiga gelin waxa video liiga duubay, ma garatay? Ama video adina call ba haddana fiiri, aabbo wiilkiisa call saas uga duubana wax fiican maaha, ma garatay? Laakiin ka soco. Waa wacay aabbo, waraaqdaa rabaa u dhahay. Haye waay aabbo, waraaqda aa heshid, aa heshiino ani adi horta kow, ma fahanta? As cafino. Waa diiday, habaaraa liiga hor keenay, shibaa ka dhaha, waa ku noqday. Marka ku noqday haddana sidoo kale waa liiga hor keenay habaar iyo caay, waa iska dhaaf. Bil kadib waa ku noqday sidii oo kale. Ramadaan ka imaaday, hanuu soo dalbaday, waa taasa ahaa. Caddeyn waxay u keentay qabrigii ee kasoo duubtay video, ma garatay? Iyo xayato hooyadiis iyo ayada xataa naftirkeeda waxay tirahda waa ni heshiina soo baxa. Maalintaas wuu imaaday. Marka oo imaaday oo qolka oo imaaday, weli waxaa joognay meel oo meelaan nagala casuumay Ramadaanka, Ramadaan inay ahayd. Qolkii markaa tagnay, aabihii wuxuu iska soo jaray, ma cafinayo, ma cafinayo. Xitaa muusa dhihino habar Xamdi gurigee qolkeeda markaa ku jira maalin hore oo dhahay wiilkaada ma cafis, oo dhahay arrimo kale oo galay, sidii kaloo sameeyey, ma garteen? Soo ka soco. Ramadaankii taas Ramadaankii hore ahayd. Ramadaankii kadibna waa wacay, waa liigu adkeeyey, waa wacay, waa liigu dhegeysta, waa wacay, ligama qabanaa, nambarkii dhanaaba liiga bedeshto. Ka soco. Bil waxay qaadatay, sanad dhan, Ramadaankii hore ilaa kan sanad dhan ay qaadatay. Ramadaankaa saasta u bilaawday isbuuc ka hor, walaashiyo lagu hadal qaada arkay, lagu soo hadal qaada, hadalkeedii lasoo celiyey. Waraaqaa loo baahan yahay, waraaqda caddeynta gabadha inay dhimatay, ilaa caddeyntii hore oo qabriga iyo wix dhan way ku adkaa weyse. Anina waxaa aaminsana aabbo inuu asi uu daba taagan yahay ka dambeeyo, laakiin ay dadka kasii waalayaan, ma garateen? Lighter oo lasoo baxaa, xeeto lighter waa kan lagu shido nalka, lighterkii lasoo baxaa, dabkii shidaa, kan ugu dhejinaa, dabkuu sii faafa, ma garateen? Dadkina way kasii waalayaan. Qololaa loo soo furanaa, warsaanaa rabnaa, cadaalada u raadinaynaa, cadaaladaasaan ugu sameynaynaa, waraaqdii gabadhiyaa loo baahan yahay. 10 maalmood ka hor Ramadaanka intuusan bilaabanin, walaashaa lagu soo hadal qaaday. 2 maalin markay socoto aan soo galay. Waxaan u soo galay maxkamadda TikTok iyo Cabdiraxmaan Dilib kuwa la dhahaa iyo Hibo Cali meelay ku jireen, oo weliba walaashay aflagaadeyna iyo hooyaday, oo haddana dhahayo way nooshahay gabadhii ee adreeskaa laga bedelay ama meela lagu qarino ama gabadha afkaa laga hayaa, way xiran tahay, soo hadlooso. Aabbaheeta weliba anaa soo og, sababtoo ah anoo gabadha soo duuga aan ku dhahay way dhimatay. Ka har waxaa Hana Branta umaata cadeyna u keentay, wuu diiday.
Ka har. Abtiyaashii soo duugay aa ku dhahay way dhimatay gabadha, wuu diiday, ka har. Soo maaha? Soo waa usoo gala, waraaqda caddeynta keena liidhah. Waraaqda caddeynta waa keenay. Tan inaad intaan tusin ka hore ahayd bashu numberka xeeto social security numberka meeshaan ninka tusaay ay ahayd, waana keenay. Markii aan keenay, intaana ma keenin waraaqda qolka markaa ugu jiray, hal midaa ka horgeeyay. Waxaa dhahaa waraaqda waa keena, laakiinse waxa ogaataan taas in waraaqdaas aadan ku qancayninna ee arrintan aa sii faafin doontiin. Maxaa ka og tahay? Saani saan ma ilaah baa tahay? Waxa dhacaya ma og tahay? Maya. Okay, aa ku dhahay, shibaa ka dhahay. Waraaqda waa keen. Waraaqda markaa keenay, sidaas sheegay aa uga digi aa la sameeyey. Qoralaa lasoo furtay, waraaqdan saan ma ahan, turjubaanaa loogu yeerayaa, xayatoosaani saan waaye. War Maxamed Daawud cadaalada u baahan yahay, xaqaan ma lahan. Dumarna le waa waxsaas wado. Hore waxaa loo yiri meel dumar jooga dulmi lagama waayo, ma garat? Meel dumar jooga dulmi lagama weynaayo, laakiin not every dumar, taasaa ku qaldamin. Qof kasta, dumar kasta ma ahan. Dumar qaar oo gooniyo fiican way jiraan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.